Weligaa ma isweydiisay sida ay ku timid waxa loo yaqaano KFC ama shirkadda cunooyinka degdega ah ee fast food? Si kale haddii aan kugu dhigo, waxaa laga yaabaa inaad marar badan cunto ama meel walba aad ku aragto waxa loo yaqaano fried chicken. Haddaba ma og tahay fried chickenkaas qaabka loo sameeyey, sida dunida uu uga caanbaxay iyo waxay u taagan tahay calaamadda makhaayadda KFC? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube Xamdi Talks. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta sida hal dhacdo ama hal eray oo aad qortay uu u badbaadin karo noloshaada, sidoo kalena milyaneer uu kaaga dhigi karo. Sheekadeennana waa mid kuu muujinaysa in dadaalka iyo sabirku ay ka awood badan yihiin guuldarro kasta oo kugu dhacda. Marka hore videoga like taabo, channelkana subscribe saar. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddaad nala joogtana, waxaan kuu ballan qaadayaa in muuqaalkan markaad dhammaysato aad ku baraarugi doonto inaad si farsamaysan u isticmaasho awooddaada qarsoon ee kugu dhex jirta. Aynu bilowna sheekadeena ku saabsan KFC iyo calaamadeedu halka ay ka yimaadeen iyo sababta maanta dunida ay caanka uga yihiin. Harland David Sanders, oo dunida maanta looga yaqaano Colonel Sanders, waxaa sanadku markuu ahaa 1890kii uu ku dhashay Indiana, Maraykanka. David Sanders markii uu jiray 6 sano waxaa dhintay aabihiis, waxa uuna ka dhashay uu kasoo jeeday qoys aad sabool u ahaa. Dhimashada aabihiis waxa ay ku yeelatay saameyn dhaqaale oo weyn. Markii uu da'da 12 sano soo gaaray, waxa uu bilaabay inuu isaga haro waxbarashada, waxa uuna bilaabay inuu la shaqeeyo hooyadii si nolol maalmeedkooda ay u soo saartaan. Intii uu hooyadii la shaqaynayeyna waxa uu bartay sida cunooyinka loo kariyo. Xilligaas wixii ka dambeeyey noloshiisu waxay noqotay mid aad iyo aad u adag, waxa uuna galay hardan iyo dadaal dheer oo uu rabay isbeddel nololeed iyo dhaqaale inuu ku sameeyo. Waxaa la sheegay intii u dhaxaysay da'diisa 17 sano ilaa 18 sano waxaa laga soo eriyey ilaa afar shaqo oo uu ku fashilmay inuu ka shaqeeyo. Shaqooyinkii uu kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa inuu noqdo darawal gaariyaasha xamuulka ama taraaga. Sidoo kale waddooyinka tareenada ayuu xaaqi jiray oo ka shaqayn jiray. Warshad yar ayuu sidoo kale mar shaqo ka helay, balse islamarkiiba waa laga soo cayriyey. Da'da 18, 19 intii u dhexaysay waxaa la sheegay inuu xaas guursaday, gabar ayaana u dhalatay markuu 19 sano buuxiyey. Hal sano kadib xaaskiisii fakhriga iyo gaajada haysata ayay ugu dulqaadan weyda, waxayna bilowday inay isaga cararto, gabadhiina ay ka qaadato. Isaguna waxa uu xilligaasi bilaabay inuu noqdo lawyer ama sharciga uu barto, laakiin tiro laba jeer oo uu codsaday jaamacadda waa laga soo cayriyey oo waa loo diiday. Wuxuu mar kale isku dayay inuu noqdo cunto kariye. Makaaxi ayuu kabayeeri ka ahaa, markii dambena waxa uu dallacay inuu noqdo cunto kariye ama cooker. Lacagta uu qaadanayana ma ahayd mid noloshiisa xataa wax yar ka bedeli karta. Sanders markuu soo gaaray da'da 40ka sano waxa uu ku fikiray inuu isdilo oo dunidan isdhaafiyey, isagoo markaas sawiranayay inuu ku fashilmay nolosha adduunka oo dhan. Wuxuu soo qaatay waraaq iyo qalin, waxauna fadhiistay geed hoostii si uu u qoro dardaarankiisa ka hor inta uusan dhiban. Hardankii adkaayay ka dhexeeyey qalbigiisa iyo maskaxdiisa waxaa hal mar ka soo dhex baxay hal eray oo markii uu qoray noloshiisa oo dhan badbaadiyey, markii dambena u horseeday inuu noqdo milyaneer. Waxaa hal mar kusoo dhacday fikrad, taasoo ah inuu ku wanaagsan yahay cunto karinta, weliba uu samayn karo cunto dhadhankeeda uu ka duwan yahay cunooyinka kale. Fikraddaas ayuu qoray, waxa uuna dib ugu laabtay akoonkiisa. Waxaa ku jirtay lacag ah $110. Siddeetan iyo dhowr doolar ayuu kala baxay, waxauna soo iibsaday dhowr kiilo oo baradho ah iyo dhowr xabo oo markaasi chicken ama digaag ah. Intaa kadib waxa uu bilaabay baradhadii iyo chickenkii inuu shiilo, uuna albaabada dadka magaaladaasi degan uu ku gargaraaco albaab walba isagoo cunadii u geynaya. Dhadhanka cuntadiisa waxaa jeclaaday dadkii oo dhan, waana laga iibsan jiray. Inkastoo ganacsiga cusub oo uu bilaabay uu marar badan ku khasaaray, haddana ma uusan joojin oo marba marka ka dambaysa waxa uu kusii dhiiranayay in ganacsigaas uu sii socodsiiyo, ilaa markii dambe magaalo lagu magacaabo Kentucky uu ka furay maqaaxi yar oo uu ku sameeyey chickenka iyo baradhada. Markii uu soo gaaray da'da kontumeeyada uuna weli la daalaadhacayay ganacsigiisii yaraa, waxaa maalin maalmaha ka mida uu dab ka kacay maqaaxidii yarayd oo uu lahaa, wayna ka gubatay, waxaana ku dhacay dhaqaala burbur oo hal mar ayuu dhulka soo taabtay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysay halkaa markay maraysay miyuuna mar kale quusan? Jawaabta si fudud waa maya. Mar kale ayuu isku dayay inuu dhulka ka soo kaco, balse markaan kuma uusan laaban inuu maqaaxi kala furo. Intii uu daalaadhacayay da'diisu waxay soo gaartay 62 sano. Dadkana waxay iska dhaafeen riyadii ahayd chickenka iyo jibsiga duban ee Sanders. Waxa uu bilaabay inuu sumadiisa fidiyo, waxauna albaab walba garaacaya isagoo dadka ku oranaya ama ku qancinaya inay ka ganacsadaan digaaga. Boqolaal jeer ayuuna dadka kala soo kulmay diidmo.
Ilaa markii dambe dad yar ay oggolaadeen inay ka ganacsadaan chickenka iyo jibsiga, iyagoo adeegsanaya sumadiisa ama magaca KFC oo laga soo gaabiyey Kentucky Fried Chicken. Halkaas ayaana ka ogaanaynaa Kentucky inay tahay magaaladii uu ka bilaabay ganacsigiisa ugu horreeyey, maqaaxida yarna uu ka yagleelay, iyo fried chicken oo marka laysku daro ah digaaga la shiilay. Waxaana magaca KFC uu caan ka noqday Maraykan oo dhan. Colonel Sanders marka uu gaaray da'da 73 sano, waxa uu magaciisii KFC uu ku iibiyey 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana ganacsiga baradhada duban iyo digaaga shiilan iyo magaca KFC ay ku faafeen dunida oo dhan. Waxaana hadda magaalooyinka waaweyn oo dhan caalamka laga helaa KFC, taas oo sumadiisa iyo sawirkiisuba ay ku dheggan yihiin. Muhiimadda sheekadan idinku sheegaya waxay tahay, maxaanu ka baran karnaa? Waxaan ka baran karna waxay yihiin, guuldarrooyinku waa casharo, mana ahan dhammaadka safarkaaga. Sidoo kale, da'du weligeed ma noqonayso wax ku xadadaya ama kaa hor istaagaya inaad guulaysato, sababtoo ah Harland David Sanders 12 jirkiisii riyada uu soo bilaabay, 73 sano markuu jiray ayay u rumowday, uuna noqday milyandheer. Harland David Sanders waxa uu geeriyooday markuu uu jiray da'da 90 sano, balse wejigiisa iyo dhaxalkiisa maanta waxa ay ku nool yihiin makhaayad kasta oo KFC ah oo dunida laga helayo ama ku taalla. Waana halka abwaanka Soomaaliyeed uu ka lahaa: "Adoo dhaxal reebi karaa, ha noqon dhinta aan la tabin." Si kale haddii aynu u dhigno, wixii aad ku dadaasho oo aad joogtayso, laasim hubaal waxaad ka gaaraysaa guul la taaban karo. Sidoo kale, hal fikrad oo gudahaaga ku jirta oo aad bannaanka u soo saartay ayaa noloshaadoo dhan beddelaysa, sida Sandersba noloshiisa ay u beddeshay isagoo isdili raba halka fikrada ku soo dhacday oo ah halka wax oo uu ku fiican yahay, ahaydna rajadiisii ugu dambaysay, taasoo ahayd inuu is ogaaday inuu ku wanaagsan yahay cunto karinta. Cunto karintaasina aysan uga baahnayn qarash badan iyo malaayiin inuu ku bixiyo. Keliya wax ka yar $100 ayuuna ku bilaabay ganacsigaas hadda adduunka oo dhan ama magacaas hadda adduunka oo dhan caanka ka ah. Maanta waa inaa hal su'aal isweydiisaa, taasoo ah: maxaad haysataa oo ku bilaabi kartaa maanta? Xitaa haddii ay yar tahay, ha u fiirin inaad wax weyn haysato. Ka soo bilow maxaad ku fiican tahay, kadibna ku xiji maxaa dhaqaalo oo haba yaraadeene aad haysataa ood ku bilaabi kartaa. Weligaa iyo Allaha ha aaminin in dadku ay kugu yidhaahdaan waa goor dambe ama da'daadu waa ay weynaatay. Ninkan xilliga dambe uu da'da ahaa maalqabeenka noqday, haddana dunida ka foofay, waxa uu ka tegay hal oraah, taasoo ilaa maanta dad badan ay isticmaaleen, oo ah: "Guushu weligeed ma daahdo." Bilow riyadaada maanta, joogtee, waxayna hadba kula gaaraysaa inta uu dadaalkaagu yahay. Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin halkan haddii aad soo gaarteen. Sheekadan waxaan idinla wadaagay in naftayda iyo tiinaba ay dhiirageliso. Waad mahadsantihiin.